الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو يهدي السبيل قالوا الحق وهو العلي الكبير. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. Aayaddii 23aad ee dersiga shalay ugu dambeeyey min suurati Saba, Ilahay waxa uu yidhi: walaa tanfacu shafaacatu, shafaacada iyo ergada iyo gergelyada ma anfacayso, waxba ma tarayso, cindahu, cinda Allahi jala wacalaa, ilaa liman unbay wax taraysaa adina lahu, Ilaahu idan uu siiyey oo u ogolaaday. Waxaan ognahay shuruudu shafaaca waxaa ka mid ah idnu alrab jala wacalaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ogolaado, wa alridaa can almashfuuci lahu, qofka loo shafeecayna in raadi laga yahay, iyo alidnu lishaafici, iyo kan wax shafeecaya in loo idmo. Saddexdaa shardi bay shafaacadu leedahay. Ilahay marka wuxuu li: xataa idaa fuzica, marka la faydo, can quluubihim, quluubtooda marka laga faydo argagaxa wey, waxaa daboolay argagax baa daboolay. Qaaluu waxay leeyihiin: maadaa qaala rabbukum, rabbigii muxuu yidhi? Qaaluu waxay leeyihiin: alxaqa, ay qaala rabbuna alxaqa, rabbigeen xaq buu yidhi, wa huwa ilaahin alcaliyu, allihii sarreeye wey, alkabiiru ee weyn. Dabcan aayaddan tafsiirkeeda waxaa ku soo aroray xadiidkii Abu Hurayra. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu amar uu xukmiyo samada, marka wax la xukmiyo, ilan axkaamta Ilaahay ee uu soo dirisiinayay aqdaartiisu aad bay u badan tahay. Waxaa dhacda markiiba inay malaa'igta garbaha saa isula dhacdo oo garbahay saa u garaacaysa. Lafdiga waxaa ku soo aroray xitaa waxaa la maqlayaa sawt ah sida silsiladii oo kale, silsilad inta buur saa loo saaray markaa loogu saa loogu jiiday. Kadib buu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: fadalika qowluhu xataa idaa fuzica can quluubihim, marka quluubta saa loogaga faydo. Oo maxaa laga fayday? Argagax baa ku imanaya, yani bimacnaa waa la wada suuxaya hal mar. Markay wada suuxaan kadib oo ay soo laabtaan oo dib dambe uu soo laabto dareenkoodii ba waxay leeyihin: maada qaala rabbukum? Kadibna waxaa loogu jawaabaya: qaala alxaq, Ilaahi subxaana wa tacaala, ama qaaluu alxaq. Halkaa wey halka xadiidku marka uu tilmaamayo ama aayaddu ay tilmaamayso. Raj baa ku imanaysa, argagax baa ku imanaya. Qofka ugu hor ama malaga ugu horeeya madaxa saa ula soo kacay wuxuu noqon doonaa Jibriil calayhi salaam. Markuu saa ula soo kaco kadib ayuu markaa wuxuu sheegaya wax alle wixii waxyi loo waxyooday. Halkaa marka cidda fuzica can ee laga faydayo, argagax laga faydayo, waa malaa'igta. Aayaddu macnahaasi marka tilmaamaysa. Jala wacala wuxuu yihi: qul man yarzuqukum, qul waxaad tiraahdaa, man yarzuqukum, yaa idin arsuqaya, min asamaawaati, cirarka xaggooda yaa idinka arsuqaya? Waa kee kan arsuqaadda idin siinaya? Min asamaawaati iyo waalardi, ardada xaggeeda yaa idinka arsuqaya? Qul waxaad tidhahdaa: Allah, ilahay baa idin arsuqaya. Wa inaa inaga aw iyaakum, ama idinka, lacalaa hudan baanu ku taagannahay, labadeena qola unba hanuunka ku taagan, aw fii dalaalina, ama baadi, baadidaasoo mubiinin cad. Yacni bimacnaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ay dhahaan marka dooda la gelayo iyo munaadarada, tanaasulaadka caqliga la dhahaa. Yani bimacnaa mu'miniintu inay iyagu xaq ku taagan yihin way caddahay, dadka xaqa ku taagan inay muminiinta yihin waa ay caddahay. Laakiin waxaa la rabaa si markaa dooda ay u furanto, haddaad markiiba la soo istaagtid anaa saxsan, way adkaanaysaaye. In marka lasoo wada fadhiiso la yidhaahdo: kolley aan wada hadalno, kolley mid uunbaa lunsan, midna xaqu ku taagan yahy. Oo haddii hanuun qola ay ku taagan tahay, qolada kale way lunsantah. Qola marka ay lunsan tahay, qolada kale hanuun kale. Idan ma dhici karta marka qof keligii inuu isagu haadina noqdo oo mahtadiy uu noqdo, mid isagu hanuunsan wa fii nafsi dalaal uu ku jiro, suurtagal maa. Labada mid unba ah. Halkaana dabcan waxay muujinaysaa islaamka iyo sida uu ugu furay channelska dadka aan iyagu muslimiinta ahayn la rabo in markaa wadahadal lala sameeyo, kadibna wax dhegaystaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: qul waxaad tidhahdaa, laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, ay can dunuubina, jurmiga ama ijraamka innaga aan galnay, dembiga aan galnay laydin weydiin maayo.
Walaa nus'alu, innagana layna weydiin maayo, camaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Qof walbaba, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, Rabbi baa jira naf walba la xisaabtamaya. Inaad inaga nagu mashquulsaan, nagu mashquultaan, aad noogu mashquulshaan maaha haddaad tihiin gaalo, innaguna idinku mashquuli mayno. Bimacnaa lasta calayhim bimusaytirtii baa marka laga duulaya. Ilahay marka wuxuu yihi: qul, waxaad tidhaahdaa, yajmacu baynana, waxaa ina kulminaya, rabbunaa, rabbigeen baa ina kulminaya, uma yaftaxu, kadibna Ilaahay wuu xukminayaa, baynanaa, dhexdeenna, bilxaqi, xaq buu ku xukminayaa, wa huwa Ilaahay alfataaxu, waa allihii xukmin badan, alcaliimu, cilmi badan. Yani bimacnaa waqti waxaa la gaari doonaa dadka aad iyo aad loo kala saaro. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku badan ilaynaa marjicukum fanunabi'ukum bima kuntum tacmaluun, Ilaahay inuu yaxkum fima baynakum. Waxaa kaloo Qur-aanka ku badan fima kuntum fiihi takhtalifuun, fima yakhtalifuun, cama yatasa'aluun can alnaba'i alcadiim aladi hum fiihi yakhtalifuun. Qur-aanka waxaa ku badan khilaaf. Adduunyadu khilaaf kama dhammaado, laakiin halka khilaafka lagu soo afjarayo, lagu soo afmayrayo, lagu soo gebagabaynayo, halka ee Rabbulcaalamiina jala wacala. Ilahay subxaana wa tacala isagaa makhluuqaadka kala saaray. Qul, waxaad tidhahdaa, aruunii, bal itusa, aladiina, kuwii itusa, alxaqtum, aada haleeshisiiseen, billaahi, Ilaahay aada raaciseen, shurakaa xaal yihiin, kuwaad Ilaahay aada markaa raaciseen oo aad leedihiin kuwan waa shurako, Ilaahay samaday la wadaagaan, cibaadaday la wadaagaan, ilaahnimaday la wadaagaan, kuwa aad leedihiin bal itusa. Kalaa, arrinku sidaa mahne, ka jooga. Bale huwa Allahu, Ilaahay weeye, alcasiizu, allihii haaliba, alxakiim ee falsan. Bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacaala maamulkan isaga gaar iyo gooni u leh, cid ku haysan karta ee ku qabsan kartana Ilahay subxaana wa tacaala ma jirto. Wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow, kumaynaan dirin, ilaa kaafatan, xaalaad tahay midkii dhan, linnaasi, dadka aad u tahay, bashiiran, xaalaad tahay midkii bishaaraynaya, wanadiiran, xaalaad tahay midkii digaya. Bashiiran, xaalaad tahay midka u bishaaraynaya, liman aamana biljannati, oo mu'minkii, wanadiiran, xaalaad tahay kii digay, liman kafara binnaari. Walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Waxay moodayaan risaaladan iyada ah inay Carab un ay gaar ku tahay, in Aljaziira Alcarabiya keliya loogu talagalay, in wixii Carabi ku hadla keliya loogu talagalay, laakiin risaaladan waa dadkao dhan, meeshay joogaanba, meesha ay joogaanba Ilahi subxaana wa tacala ugu talagalay. Haddaba ilaa kaafatan waanu xaaladaynay. Laba midba waad heli kartaa, ama waxaad ka xaaladayn kartaa kaafkaas, ay xaala kownika aad tahay Nebi Maxamedow mid dadkao dhan u dhan, waa dhammaan waad gaarsiinaysaa, ama waxaa laga xaaladeynaya cidda markaa la gaarsiinaya, dadkao dhan iyadoona kala reebayn. Marna Nebiga sal alla alay wasalam ayaa waxaa la leeyahay kaafa linnaas. Marka kaafa markay soo gasho macnaheeda waa maxay? Waa inaad u dhantaa adigoo dhanba oo aad isi siisaa risaaladii oo aadan u kala harin, qalbigaaga iyo qaalibkaaga iyo fakarkaaga iyo caqligaaga iyo juhdigaaga, wax dhan inaad gelisid wey. Ilahay marka wuxuu yihi: wayaquuluuna, waxa ay leeyihiin, mataa hada alwacdu, yaboha kanu goormuu ahaaday, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Mar walba waxaa laynagu soo celceliyaa qiyaamaa dhici doontaa lahayaay, goormay noqon doontaa? Ilahay marka wuxuu leey: qul, waxaad tidhaahdaa, lakum, waxaad leedihiin, miicaadu yowmin, maalin ballanteed baad leedihiin, maalin madasheed baad leedihiin, laa tasta'khiruuna, dib ugaga dhici maysaan, canhu, maalinkaas, saacatan, saacad, walaa tastaqdimuuna, kana hormari maysaan, mana aad ka hormaraysaanoo waqtiguu xadidan yahay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, kafaruu, gaaloobay, lan nu'mina, ma rumaynayno, bi hada alqur'aani, qur-aanka kan, walaa biladii, kiina ma rumaynayno, bayna yadayhi, isaga ka horreeyey. Yani bimacnaa qur-aankan aad sheegaysaan xitaa alinjiil waltawraat shaqo kuma lihin. Ilahay marka wuxu yidhi: walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, addaalimuuna, kuwii daalimiinta ahaa, mawquufuuna, kuwii taagan ay yihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa kuwii taagan ay yihiin, yarjicu bacduhum, xaal uu celinaya qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kale, alqowla, ooraahda, iyagoo isku jawaabaya haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiim wey. Waad heli kartaa halkaa inaad istaagtid. Haddaad doontidna, yarjicu bacduhum ilaa bacdin, xaal ay isku celinayaan, yaquulu aladiina, xaal ay leeyihiin kuwii, istudcifuu, la taag daraystay, liladiina, kuwii ay u leeyihiin, istakbaruu, isweynaysiiye, lowlaa antum, idinka haddaydan ahaan lahayn, lakunnaa, waxaanu ahaan lahayn, mu'miniina, kuwa mu'miniina. Haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cadiiman. Marka low jawaab bay u baahan tahay, jawaabteedana gadaal baad ka keeni lahayd. Yani bimacnaa dadkan maanta iswaalaya ee leh qur-aan iyo wixii ka horreeyay u joojin mayno, mana rumaysnin, kuwan leh.
Haddaad arki lahayd marka yowm alqiyaama la gaaro kuwa daalimiinta meesha la isugu keenay iyagoo isku jawaabaya. Jawaabtu marka halka kan Qur-aanka markii wuxuu soo naqlinayaa hadallada la isdhaafsan doono. Xaggaa waxaa jooga dad mustadcafiina oo madaxa loogaga taagnaa, oo iyagu markaa niman mustakbiriina ay haysteen, oo wixii la doono la marin jiray, wixii la doono laga dhaadhicin jiray. Kuwii maanta cabanaya waxay leeyihin: "Lowlaa antum lakunna mu'miniin." Idinka ina hor istaaga mooyaan, haddayna idinka idan joogi lahayn meeshaasu inagu waxaanu ahaan lahayn dad mu'miniina. Qaala aladiina istakbaruu. Qur-aanka waxaa lagu ogyahay fi luga ama luga alcarabiya caadiyan, marka xiwaar la wado badana xuruufulcadfiga lagama tago, wa qaala aladiina in la dhaho, faqaala, lakin marka kan ma laha. Qaala aladiina istakbaruu, yani bimacnaa waa adoo markuu qofku uu kula murmayo aad pointi amaba qodob aad diidan tahay marka la keeno, adoon idan qaadan waqtiga la gaarin ba hadalka gelaysa, markiiba waa boobaysa hadalka, yani bimacnaa wixii baa ku dhibaya. Kuwan marka waqaala ma dhihin, bimacnaa waxaa muuqata kuwan hadalkii kama dhamaan. Lowlaa antum lakunaa mu'miniina ay sii lahaayeen mooyaane, kuwan ordhi wayba galaanba, khadkii bay galeen. Ilahay marka wuxuu leeyahy: qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, istakbaruu, isweynaysiiyey, liladiina, kuwii waxay ku yidhahdeen, istudcifuu, la taag daraystay, anaxnu sadadnaakum, war ma innagaa idinka duudnay, ma innagaa idinka jeedinay, can ilhuda, hanuunka, bacda id ja'akum, markuu idin yimid kadib, minagaa idinka, yani minagaa ka dambeynay lumistiina, minagaa ka dambeynay? Bale kuntum, maxaad ahayna, mujrimiin, idinkaa mujrimiin ahaa. Yani walidaalika Qur-aanka hadalkan ay leeyihiin, inkastoo iyagu isku difaacayaan, haddana qof kasta ee la duufsado inuu mujrim yahay hadal kama taagna. Maxaa yeele Qur-aanka wuxuu leeyahay fastakhafa, markii laga hadlayay, wanaadaa fircawnu fii qowmi qaala yaa qowmi alaysa li mulku misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxti afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladi huwa mahin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahabin aw ja'a macahu almalaa'ikatu muqtarin. Qur-aanka wuxuu leeyahay marka fastakhafa qowmahu faataacuuh. Qur-aanka muxuu daba dhigay? Inahum kaanuu qowman faasiqiin. Qofka kan ee marka lamaan duufsanayo ee waddada laga saaraya, marka hore isagaa faasiq ah, isagaa aqbala wey. Yani qof kasta ee meel la dhigay haddaad aragtid meesha uu yaal, isagaa isdhiga wey. Yani innahum kaanuu faasiqiin bay noqdeen. Fircoonna wuxuu doonu ka yeelay. Kuwan mujrimiin bay ahaayeen, waa la duufsada wey. Wa qaala aladiina, marka kuwii waxay yidhahdeen, istudcifuu, la taag daraystay, liladiina, kuwii waxay ku yidhaahdeen, istakbaruu, isweynaysiiye, bal makru lleyli, bal sadadtumuuna ama bal saddanaa, waxaa ina jeediyey, makru lleyli, hagartii habeenkii aad noo maleegi jirteen, iyo wannahaari, wa makru nnahaari, iyo hagartii maalinka aad noo maleegi jirteen, id waqti baanu jeesannay, ta'muruuna, aadna fari jirteen, an nakfura billaahi, inaanu Ilaahay ku gaalowno, wanajcala, aanu yeelno, lahu lilaahi andaadan, kuwa la garab ah, asnaam inaan caabudno markaadna fari jirteen, markaasaad meeshaas saas noo haba, yani bimacnaa noo lumisan wey. Halkaabay marka leeyihin. Marka bal makru leyli wannahaar, makru leyli waa faacil. Faacilkaas marka waxaa loo idaafeeyey darfi zamani baa loo idaafeeyey. Marka halka kan marka habeenku isagu makri ma laha, maalinkuna makri ma laha, laakiin habeenkii iyo maalinka waa daruuf makriga la sameeyo. Qofka markuu dibindaabe iyo hagar qof u maleegay, habeenkii ama maalinkuu ka shaqaynaya. 24-ka saacadood, 12 saacadood habeena ama 12 saacadood maalmood buu shaqadii qabanaya. Marka maadaama hawsha la qaban jiray fi lleyli wa fi nahaari la qaban jiray, baa waxaa loo tiiriyay makrigii inuu habeenka qabtay oo kalea laga dhigay, waana balaaqa ku jirta oo marka halkaana xadfi baa marka meesha la geliyay. Ilahay marka wuxuu leeyahy bal makru lleyli wannahaar. Haddaba makriga kan meesha yaal wuu godan yahay, waa faacil. Ficilkii marka maxaan usoo qadana? Bal ee saddanaa, waxayna jeediyey, makru leyli, makrun baa ina jeediyey, bileyli, habeenkii aadna hagarsan jirteen, wa makrun bayna jeediyey binnahaari, maalinka aadna hagarsan jirteen. Macnaha marka sidaa wey asal ahaan. Marka Qur-aanka balaaq ahaan ba wuxuu leeyahay bale makru leyli bay yidhaahdeen, habeenka hagartiisa, iyo wannahaari, wa makru nahaari, maalinka hagartiisa waxaad noo maleegi jirteen, id waqti bayna duudiyey, waddaday naga jeediyey, ta'muruuna, aadna fari jirteen, an nakfura billaahi, inaanu Ilaahay ku gaalowno, oo wanajcala, aanu yeelno, lahu lilaahi andaadan, kuwa la garaba. Waqtigaasaad naga shaqaysateen wey, habeen iyo maalinba midinkaa noo neefiye wey. Wa asaruu, waxay siraysteen, annadaamata qowmam, shallaytay siraysteen, lamaa ra'uu alcadaaba, cadaabka markay arkeen. Haddaba Qur-aanka ma sheegin qolada siraysatay, laakiin halkan waxaa noo yaal waawuljamci baa yaal. Waawuljamciga marka mufasiriinta waxay leeyihin wa asaruu, kuwii la duufsaday iyo kuwii wax duufsaday, kuwii mustakbiriinta ahaa iyo kuwii Mustadcafiinta ahaa. Wa asaruu, waxay hoos isugu, yani ay siraysteen oo aanay muujisan, annadaamata, qowmamadii, lamaa ra'uu alcadaaba, cadaabka markay arkeen. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, alaqlaala, xarkihii baanu yeelnay, fii canaaqi aladiina, kuwii luqumahooda ayaanu yeelnay, kafaruu, gaaloobay. Hal yujzawna, miyaa la abaal marinaya? Ay laa yujzawna, laga abaal marin maayo ilaa maa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen un mooyeen. Waxaan meesha ku dhacay iyo waxa ka dhacay iyo waxa iyaga lagu sameeyey, waxay iyagu la yimaadeen. Haddaba meeshan marka wa asaruu nadaamata, sirta ka dambaysa maxay tahay? Inay qomooda la shallayso. Nacam, dabcan laba qolo isqabta wey, mustakbiriin iyo mustadcafiin. Mid markaa raba ma laha iyadoo dadku ay, yani dadka meesha joogaan oo ay dadku u muuqdaan, mid raba ma laha markiiba in la jabiyey inuu u muuqdo, marka ma rabo. Saa darteed ba marka kuwii mustadcafiinta ahaana ilan way doodeen, way isdifaaceen, ma rabaan marka jabkooda inay muujiyaan. Kuwa mustakbiriinta ah iyaguna way doodeen, way isdifaaceen, ma rabaan jabkooda inay muujiyaan. Waa sababta keenta xataa iyadoo aakhira la jooga bay hoos u dhiganayaan, bahasha ma muujisanayan, waa is adkayn un. Ilahi marka wuxuu lehy: wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, fii qaryatin, qarya umaynaan dirin. Bimacnaa qarya meesha laga wado waa ahli qarya. Wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, fii qaryatin ay ilaa ahli qarya, min nadiirin, umaynaan digin mid u diga umaynaan dirin, ilaa haddaanu dirnaba, qaala mutrafuuhaa, kuwoodii loo nicmeeyey waxay dhihi jireen: ina inagu bimaa ursiltum, waxa laydinla soo diray, bihi maaga kaafiruun, aan ku gaaloon. Yani bimacnaa mar walbaba Qur-aanka marka halka kan waxaa ka muuqata aayaddan in labadii qole ishaysatay loo garsooray, oo macnaheedu waa maxay? In dadka la marin habaabiyo oo lamaan duufsado waxaa ka dambeeya dadka iyagu markaa VIP da ah ee mala ah ee dadka horbooda. Waa tan Qur-aanka uu leeyahay, qur-aanka uu tilmaamay fi suurati Ali Cimraan, fi suurati Alancaam. Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahy: wakadalika jacalna fi kuli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ila bianfusihim wamaa yashcuruun. Meel walba oo la joogo, magaalo walba oo la joogo, akaabir mujrimiiha ayaa jooga. Qur-aanka marka wuxuu lehy: waqaala aladiina ama wamaa arsalnaa, ma aynaan dirin, fii qaryatin, umaynaan dirin magaalo, min nadiirin, umaynaan digin mid diga umaynaan dirin, ilaa haddaanu dirnaba, qaala mutrafuuha, kuwoodii loo nicmeeyey ee Ilaahay tarafka uu siiyey baa waxay dhihi jireen: inaa bimaa ursiltum, waxa laydinla soo diray, bihi maaga wa kaafiruun, aan ku gaaloobay. Ama ilaa qaala mutrafuuha, waxay yidhaahdeen, bimacnaa mutraf marka min ataraf wey. Tarafkuna waa qofka marka badkhiga uu dhex galo oo nicmada uu dhex galo oo xoole iyo wax walba la isugu daro oo adduunya o dhan gacanta loo geliyo. Ninkan marka markii wax walbaba adduunyadiisu meel bay saaran tahay, wuxuu ku mashquulaya marka makhluuqaadka Ilaahay. Wa qaaluu, marka waxay dhihi jireen, waa kan inay mutrafiin yihiin waxay ahaan jireen Qur-aankaa muujinaya: naxnu, inaga, akharu, badan, amwaalan, xagga xoolaha, iyo wa awlaadan, xagga awlaadda, wamaa naxnu mucadabiin, Ilahayna kuwii la cadaabayna inagu ma nihin. Wamaa naxnu, ma nihin, bimucadabiina, kuwa la cadaabay. Macnaha waxay aaminsan yihiin xoolahan adduunyada lagu siiyey iyo awlaadan lagu siiyey in maamuus gaara Ilaahay subxaana wa tacala oo la doono ay tahay. Mar haddii adduunyada saa laynoogu maamuusa, aakharana waanu xaq baan u leynaa marka intaa in ka badan inaanu helno. Waa tan uu leeyahy: walain rudidtu ilaa rabbi laajidanna khayra minha munqalaba walain rujictu ilaa rabbi. Qur-aanka waa tan uu tilmaamayo fi suurati Alkahfi, suurat aakhir suurat Fusilat. Maxaa la tilmaamay? Waxay leeyihin haddiiba nala celiyo, yani wax intaa in ka badan baanu helaynaa. Jala wacalaa marka wuxuu yihi: qul, waxaa tiraahdaa, ina rabbii, aniga Rabbigay, yabsutu, wuu fidiyaa, alrisqa, risqiga iyo xoolaha Ilahay wuu fidiyaa, liman yashaa, ciduu doono, wayaqdir, wuu ciriiriyaa, calaa man yashaa, ciduu doonana wuu ku yareeyaa ama waa ka xiraaba, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Marka halbeegu ma aha hebel baa xoolo la siiyey Ilahay wuu jecel yahay, hebelna lama siina Ilahay baa neceb. Halbeegu maaha. Haddii idinku mutrafiin aad tihiin, sababta xoolahan iyo owlaaddan la isugu kiin daray macnaheedu maaha in Ilaahay subxaana wa tacaala dad kale idinka jecel yahay, in idinka laydin xigsaday macnaheeda maaha oo Ilahay subxana wa tacala dhankiisa aad marteen. Laakiin risqi markay taagan tahay, Ilahay qofkuu doonuu siiyaa jala wacala. Yani bimacnaa bal waxaaba dhici kartaba sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiina. Waa ay jirtaa qaacidadii ahaydo in la sabaansabo oo siriq loo dhigo oo dabin loo dhigo oo dhulka saliid loo mariyo, markay simbiraxaan af af u dhacaan kadibna lagula xisaabtamo. Markii Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala fi aakhir suurati Huud markii uu tilmaamayay, markuu tilmaamay nabiga sal ly slam, ina Allaha layumli lildaalimi xata ida akhadahu lam yuflithu, markuu nabiga tilmaamayay oo Ilahay subxaana wa tacaala Janis buu siiyaa daalimka, laakiin marka la qabto Ilahi subxana wa tacala ma sii daayo. Haddaad doontaan aqriya buu yihi qowluhu jala wacala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ilahay marka wuxuu yihi: wamaa amwaalukum, xoolihiinna ma ahaanin, iyo walaa awlaadukum, awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey ma ahaanin, bilatii midii ma ahaanin, tuqaribukum idin dhoweynaysa, cindana inaga xaggeenna, zulfaa soo dhowaansho. Ilaa laakiine man aamana, istidnaha kala jar markiiba, man aamana ruuxii rumeeya, wa camila sameeya, saalixan camalan saalixan sameeya, fa ulaa'ika duulkaasu lahum waxay leeyihiin jazaau dicfi, laablaabkii abaalmarintiisay leeyihin. Oo waa maxay? Alxasanatu bicashri amhaaliha, oo kadibna ilaa 700 dicf, ilaa adcaaf bay leeyihiin, bima camiluu, bisababi maa camiluu, waxay la yimaadeen sababteed. Wahum iyaguna fi lgurufaati, qiradan markaan aqrino, qolalka jannada iyo guryaha jannadana aaminuuna, kuwii aaminiin ku ah wey. Waa gurufaat, lahum min fawqihim guraf la tilmaamay, yani gurafta la tilmaamay waa jannada, jannaadka ka kooban guraf. Gurfa bimacnaaha dayiq marka luga hadda la fasiro waa qol yar qofka uu dego, laakiin waxaa laga hadlayaa meel kasta qofka weelaysa waxay noqon kartaa intaasoo oo ma aragtay masaaxo aad iyo aad u weyn bay noqon kartaa. Halkaasay aamin ku yihin bu Ilahi subxana wa tacala. Marka waxaa laga jawaabay su'aala nimanka dadka madaxa kaga taagnaa oo isbidayay inay ahaayeen ama isu arkay inay ahaayeen dadka kale inay ka fadli badan yihiin, sababtan ay tahay xoolaa la siiyey ama awlaad baa la siiyey. Ilahay tii buu ka jawaabay. Horta risqigu saa idinku moodeen maaha, Ilahay cidduu doonuu siiya. Zid calaa dalik, waxaa kaloo ku darsataan xoolahana dadka ugu faanaysaan iyo awlaadaanna Ilahay agtiisa looga badbaadi kare. Ilahay agtiisa waxaa badbaado heli doona un keliya qofka mu'minka ah, alcamil asaalix markaa la yimid. Waaladiina ku yascawna u xaglinayay fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkeenna inay buriyaan oo towxiidka Ilaahay ay ka hor yimaadaan oo Ilaahay keliya aan la caabudin, mucaajiziina xaal ay moodayaan inay Ilaahay ka fakan karaan, ulaa'ika kuwaasu fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, muxdaruun lasoo xaadirinaya. Haddii xaadiris uu yimaadana xisaab baa ka dambaysa wey. Qul waxaa tirahda: ina Rabbii, aniga Rabbigay, yabsutu wuu fidiyaa, alrisqa xooluhu fidiyaa, liman yashaau ciduu doono, min cibaadihi addoommadiisa ka mid, wayaqdiru wuuna ciriiriyaa, lahu kaas risqiga Ilahi subxana wa tacala wuu ciriiriyaa. Wamaa anfaqtum, ay aladii anfaqtumuuhu, waxa aad bixisona, min shayin shay intuu doono hala ekaadee, fahuwa kaasu, fahuwa Ilahi subxaana wa tacaala yukhlifuhu, waa kii bedelkiisa keenaya oo bedel buu Ilahay idinka siinaya. Wa huwa Ilaahay khayru raasiqiina, inta wax bixisana Ilahay isagaa ugu wanaagsan jala wacala. Risqi waxaa la dhahaa wax kasta ee bini aadamka ee noloshiisa marka uu ku marsiinayo. Caafimaadkiibaa risqiya, xoolihiibaa risqiya, awlaaddii baa risqi ah. Wax kastoo Ilahay subxaana wa tacaala ku siiye adiga aadan haysan jaabkaaga ku jira, markuu Ilahay ku siiye risqi lagu magacaaba. Wa fi alsamaa'i risqukum wamaa tuucaduun, waatan Ilahi leey jala wacala fi suurati Daariyaat. Haddana wax kastoo la bixiy fahuwa yukhlifuhu, maxaa yeelay Ilahay subxana wa tacala meel ba ugu talagalay risqigaas. Ilahay baa ikhlaaf ku sameynay. Yukhlifuhu waa maxay? Bedelkiisaa lagu siinaya. Shilin baa maanta bixisay, isagoo 10uu kusoo gelaya. Fahuwa yukhlifuhu aakhara Ilahi subxana wa tacala agtiisa markuu tago. Ina Allaha yurabbii sadaqata axadikum kama yurabbii axadukum fuluwahu, uu nabiga sal alla alay wasalam uu yiri, sida midkiin markaa uu markaa u barbaarinayo xoolihiisoo kale ayaa Ilaahay sadaqadan u barbaarinaya ilaa ay ka weynaato buurta Uxud ay ka noqoto. Watanuu nabiga sala allahu aleyh wasalam uu leeyay. Wayowma yaxshuruhum jamiica, wadkur xus, yowma yaxshuruhum, maalinka uu kulminayo, jamiican idaylkood, iyagoo dhan baa laysku keenaya. Uma yaquulu, markaasuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy lilmalaa'ikati, wuxuu ku leeyahay: ahaaulaa'i kuwaasu iyaakum ma idinkay kaanuu ahaan yacbuduuna kuwa idin caabuda? Ay haaulaa'i kuwaas. Marka meeshan hamzadan iyada hamzatu su'aal wey, ay akaana haaulaa'i iyaakum caabidiin, kuwaasu ma idinka idin caabudin? Jumladda waa saa fii gayri alqur'aan. Ahaaulaa'i kuwaas, kuwan mushrikiinta ah ee shirkiga ku dhacay ee maanta xisaabtanku uu sugayo, iyaakum ma idinkay malaa'igay kaanuu ahaan yacbuduuna kuwa idin caabuda? Yani bimacnaa ila wax badan bay caabudeen. Marka malaa'igta, malaa'ig ma laidin caabudeen? Qaar baa jiray lahaa almalaa'ikatu banaatullah, kuwa caabudi jiray. Marka waa la weydiin doonaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen malaa'igtii: subxaanak, rabba hufnaantaade, anta adigaa waliyunaa weligeennaha, min duunihim iyaga sokadooda. Bale kaanuu waxay ahaan yacbuduuna kuwii caabuda aljinna, jinkay caabudi jireen. Akharuhum badankoodana bihim jinkay mu'minuuna rumaysnaayeen. Jinkay caabudi jireen, laakiin innaga shaqa naguma lahayn.
Yani bimacnaa marka qof baa wuxuu kaa dhaadhicinaya isagoo jin iyo shuqulkaa uun faraha kula jiro, wuxuu kaa dhaadhicinaya inuu ku malakul Jibriil wax u keenay, inuu malag u shaqaynayo, sidii Maryama iyadoo meel ku jirta, anaa laki hada qaalat huwa min cindi illah in Allah yarzuqu man yashaa, malag baa loogu soo dhiibaday oo kale, ama sidii markaa farastii Jibriil oo kale. Qaala fama khatbuka ya Samir? Qaala basurtu bima lam yabsuruu bih faqabadtu qabdata min athari rasuuli fanabadtuha wakadalika sawala lii nafsii. Yani qaar baa marka waxay kaa dhaadhicinayaan inuu malag la shaqeeya, laakiin haddaad aragtid duul aan la arkaynin qof la shaqeeya, maaha malaa'ig shaqa kuma leh, malagna shaqa kuma leh. Maxaa malag xumaanta kama shaqeeya, waa jin. Yowma alqiyaamana Ilaahay subxaana wa tacaala marka la weydiiyo su-aasha waxay dhihi doonaan: rabbana istamtaca bacduna bibacd wabalagna ajalana aladii ajalta lana, qaala annaaru mathwaakum khaalidiina fiiha. Watan fi suurati Alancaam. Ilahay yowma alqiyama waa la weydiin doonaa: war jin iyo insi xiriirka idinka dhexeeyey muxuu ahaa? Waa isku raaxaysan jirnay. Oo macnaheeda waa maxay? Ninkan waxbaa loo fulinayaa, ninkan insiga ah dantiisaa loo fulinaya, hebel ha lasoo sixro, hebel ha lasoo qabto, inta ha la keeno, kan ha la xado, kan ha la dhaco, wuu u shaqaynaya. Kan kalena waa maxay? Wuxuu ka rabaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobo, ii sujuud inuu ku gaaloobu rabaa, ii sujuud, kaadi ku weysayso, muxuu ahaa, saxara wejiga marso, ma aragtay, labadaa ruux kala gee. Shaqadaasu marka isagu ka shaqaynaya. Hunaa marka wuxuu leeyahay aktharuhum, bal kaanuu yacbuduuna aljinna aktharuhum bihim mu'minuun. Halkaa waxaa laga qaatay marka aktharuhum bihim mu'minuun, dadka gaalada inay aad iyo aad ugu xiran yihiin jinka, inay aad iyo aad ugu xiran yihiin, ama firaq gaara ha noqdeen ama cabadatuljinni kuwa isku magacaaba ha noqdeen, bondis ha samaysteen, inay bahashaas halkaa ay ku xiran yihiin waa la tilmaamay. Marka malaa'igtuna mar walbaba dadka saalixiinta waa dhici kartaa in saalixiin la caabudo, way dhici kartaa in la caabudo, maxay ahayd, malaa'ig la caabudo way dhici kartaa. Walidalika markuu Qur-aanku yidhi: inakum maa tacbuduuna min duuni xasabu jahannam antum laha waariduun low kaana haulaai aalihatan maa waraduuha wakullun fiiha khaaliduun. Markuu Qur-aanku uu tilmaamayay waxay la soo istaageen, waayahay, haddii xasabu jahannama la yidhi waa isla gelaynaa sooma, Ciisa ku jira, waxaa kaloo ku jira malaa'igtii baa ku jira, intaba waa la caabuday. Kadib baa Ilahi subxana wa tacala kasoo reebay, wuxuu leeyahay: ina aladiina sabaqat lahum mina alxusna ulaa'ika canha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wahum fiima ishtahat anfusuhum khaaliduun laa yaxzunhum alfazacu alakbar watatalaqaahum almalaa'ikatu hada yowmukum aladii kuntum tuucaduun. Kuwa in la cadaabay iska daaye, xataa shanqarteeda ma maqlayaan. Ilahay subxana wa tacala u badbaadin doono. Ta kale, dadka saalixiinta waxaa lagu yaqaan Nabiyu Ilaahi Ciisa calayhi salaam fi aakhiri suurati Almaa'ida markii la yidhi: anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahina min duuni illah, markii jawaabtiisa maxay? Subxaanak, Ilahu aadaa hufan, waxaan ii cuntamidna weligay kuma dhawaaqin, weligeyna ma dhihin aniga i caabuda, laakiin Rabbow adaa dadka kan la socda, waa makhluuqaadkaaga, kunta anta ashahiida calayhim, adaa la socda Rabb alcaalamiin, markaan anigu dhintana waxba kama warba kama hayn. Ilahay marka wuxuu yihi: falyawma, haddaba falyawma maanta, laa yamliku bacdukum, qaarkiin ma hanano, libacdin, qaarka kale, nafcan ay jalba nafcin, nafci inuu usoo jiido, walaa daran ay walaa dafca durin, dur inuu ka celiyo. Nafcan ay jalba nafcin, waxtar oo bimacnaa in naar la iska badbaadiyo, walaa duran walaa dafca durin, durna layskama celin karo. Wanaquulu, waxaan leenahay, liladiina kuwii dalamuu, dulmiga la yimid oo dulmiga sameeyey, duuquu, dhadhamiya, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda dhadhamiya, allatii naartaasoo kuntum aad ahaydeen bihaa iyada tukadibuuna kuwii beeniye. Annaar luqada Carabiga mudakarna waa loo tixgelin karaa lab inay tahay, mu'anathna waa loo tixgelin karaa dhadig inay tahay. Waa sababta markii suuraddan la joogana naar annaar alatii la yidhi, markii la joogay suurat Sajdana la annaar aladii, annaar alladii la yidhi. Maxaa yeelay way bannaantaha labada xaaloodba. Waidaa tutla calayhim, goorta la aqriyo, aayaatuna, aayaadkeena marka lagu aqriyo, bayinaatin xaalihin kuwii cadcad, qaaluu, waxay yidhaahdeen ama ay ku jawaabi jireen: maa haada, kanu ma ahaanin, ilaa rajulun, nin mooyaane, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasudakum, inuu idinka jeediyo, camaa kaana yacbudu aabaa'ukum, aabayaashiin waxay caabudi jireen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: maa haadaa, kanu ma ahaanin, ilaa ifkun, been abuur mooyaane, biifkigaasoo muftaran la uuntay. Wa qaala aladiina waxay yidhahdeen kafaruu, gaaloobay, lilxaqi, xaqa ay u yidhahdeen, lamaa jaa'ahum, goortuu u yimid, in haadaa maa haadaa, kanu ma ahaanin, ilaa sixrun mooyaane, sixirkaasoo mubiinun cad. Inta jawaab ay bixiyeen arag. Aayad un baa lagu dul aqriyey. Aayadu waxay leeyihin keliya Ilaahay caabuda, har Rabbi baad leeyihin caabuda. Jawaabaha ay bixiyeen waa maxay? Kow, nebigaa la maagay. Waxay yidhahdeen: kow, ninka kan wuxuu u socdaa plan iyo qorshuu wataa, qorshihiisana waa maxay? Diinaad hore ugu taagnaydeen buu rabaa inuu soo afjaro. Number labo, masajkiisaa la weerar, haddana fariinta uu siday waa been. Numberka saddexaad, haddana mar kale dib loogu laabto, waxay in hada ilaa sixru mubiin, qur-aankii haddana la weeraray.
Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa aataynaahum, ma aynaan siin kuwa, min kutubin, kutub ma aynaan siin, kutubtaas yadrusuuna ay aqrinayaan. Waxaan ay daldalayaan ay leeyihin Maxamed waa sidan, Qur-aanka waa sidan iyo howlahan isla dhex marayaan, kutub hadda ka hor la soo dejiyo ay ka aqriyeen ma jirto. Wamaa arsalnaa ilayhim, umaana dirin iyagii, wamaa arsalnaa, umaynaan dirin, ilayhim iyagii, qablaka, adiga hortaada, min nadiirin ay nadiiran, rasuul mid u digana looma dirin. Halka daba halka kan yani sheekadan halkay ka timid wey? Yani bimacnaa inay yidhaahdaan waxaan waa sidan, halkay kay keeneen oo intay ka soo guuriyeen? Ma waxaa jira rasuul adiga kaa horeeyey? Ma jirine. Kutub adiga kaa horreysay oo howlahan ay ku qoran yihiin oo Maxamed waa sidan miyaa jirtay? Ma jirine. Ilahay marka wuxuu yihi: wakadaba aladiina, kuwii waa ay beeniyeen, min qablihim, iyaga hortooda ahaaday. Damiirka hum wuxuu u dhacayaa kuwan hadda jooga ee nebiga uu la hadlayo, iyaga hortood kuwaa beeniyey. Wakadaba aladiina, kuwii waa ay beeniyeen, min qablihim, iyagoo hortooda ahaada, kuwan hadda jooga kuwii ka horreeyey ee beeniyey. Wamaa balaguu, mana ayan gaarin kuwan hadda jooga, micshaara maa, 10 dalool dalool daloolkiis mid ka midoo, aataynahum, kuwa aanu siinay. Fakadabuu, ay beeniyeen, rusuli, rususheedii ayay beeniyeen. Fakayfa kaana, haddaba sidee buu ahaaday, nakiiri ay nakiiri, aniga cadaabkayga iyo ciqaabkayga. Micshaar luqada Carabiga waxaa laga wadaa marka la tilmaamayo 10 shay marka loo dhigo, 10-kaa mid ka mid haddana 10 loosii dhigo, mid ka mida uu noqdo. 1000 markaad dhahdid, markaad one ka soo qaadatay ayaa laga wadaa. Yacni bimacnaa marka kuwan hadda wax beeninaya ee Quraysh ee hadda adiga kula jooga, waxaa jira kuwa iyaga ka horreeyey oo beeniyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala baaba ka dhigay oo cadaab uu la raacay oo meel ugaga soo haray oo iyagoo dhan uu baabi'iyey. Kuwan hadda iyagu markaa isbidaya awood inay leeyihiin, marka awooddooda loo barbardhiga kuwaas micshaarkood ma haystaan wey. Bimacnaa, yani bimacnaa 1000 marka laga dhigo portions loo qaybiyo, mid ka mid xitaa ma haystaan. One person oo awoodda dadka Ilaahay subxaana wa tacala uu siiyey kuwan ma haystaan. One person awlaadda kuwa la siiyey kuwan ma haystaan. One person nicmada iyo xadaarada Ilahay kuwa uu siiyey kuwan ma haystaan. Haddaba haddii kuwaaba aan loo joojin oo kuwan ka awood badnaa, kuwana maxay yihiin wey? Waa tan marka kaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum, waa tan Qur-aanka uu tilmaamayo. Yani mathalan kaladii khaadu marka Qur-aanka uu tilmaamayo kale, way idinka awood badnaayeen, yani xagga awoodda markay taagan tahay, xagga maalka markay taagan tahay. Wamaca dalika Ilahi subxaana wa tacaala meeshaasuu marka mariyo wey. Wamaa balaguu, mayan gaarin kuwan hadda iswaalwaalaya, micshaara maa, shay cushurkii oo ah 10 marka loo dhigo mid ka mida, midkaa marka lasii qaybiyay mid ka midihii mayan gaarin, aataynahum, kuwa aanu siinay. Fakadabuu, waa ay beeniyeen, rusulii bay beeniyeen, rusushii bay beeniyeen, rusushaydii ayay beeniyeen. Fakayfa kaana nakiir, ay fakayfa kaana nakiirii wey. Marka meeshaas hoos dhigaas wuxuu marka bedelka nakiirii wey, bimacnaa aniga ciqaabkayga saan u cadaabay bal muxuu noqday. Qul inamaa acidukum biwaaxida an taqumuu lilahi mathnaa wafuraada ثuma tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna in huwa ila nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Qul, waxaa tiradaa, inamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin ay bikhaslatin waaxida, hal arrin. Intaydan war badan aydan tixina oo dood badan aydan gelina, hal qadiyad un baan idin leeyahay. Wahiya, khasladaa aan idinku waaninayna waxa ay tahay, an taquumuu, inaad istaagtaan, lilaahi, liajli illahi, ilahay dartii inaad u istaagtaan, mathnaa, idinkoo laba laba ah, wa furaada, idinkoo mid mida, uma tatafakkaruu, kadibna aad dib u fakartaan. Yani maa maxay? Dib isugu laabta wey, oo labalaba u shira oo aaraada isku keena oo mid mid markaa u shira oo nin walba gaarkiisa ha u shiro. Uma tatafakkaruu, oo maxaa laga fakeraya marka? Maa bisaaxibikum. Marka mid marka waxaad dhihi kartaa uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum, taas meesha taal ayaa waxay tahay tafakurkaas, yani bimacna mafcuulkiisa halkaa wey. Haddaad doon jumladana waad meeshaas ku istaagi kartaa, kadibna waad bilaaban kartaa sidaba musxafkaba uu leeyahay. Qul, waxaad tidhahdaa, inamaa acidukum, waxaan idinku waaninayaa, biwaaxidatin, bikhaslatin waaxida. Wahiya, khasladaa keliya aan idinku waaninaya waxay tahay, an taquumuu, inaad istaagtaan, lilaahi, ilahay dartii inaad u istaagtaan, mathnaa, idinkoo labalaba ah, wa furaada, idinkoo keli keli ah oo mid mid u socda, uma tatafakkaruu, kadibna aad fakartaanoo maskaxda ka shaqaysiisaan. Maa bisaaxibikum, saaxiibkiina Nebi Maxameda, min jinnatin, wax waaliya oo ku sugan ma laha, ma wahalna. In huwa, maa huwa, ma ahaanin, ilaa nadiirun, diga mooyaane, lakum, idinka idiin digay, digahaasoo bayna yaday cadaabin, cadaab hortiina uu idinkaga digay, cadaabkaasoo shadiidin daran.
Yani in huwa maa huwa ma ahaana ilaa nadiirun, mid digaya, lakum idinka idin digay, bayna yaday cadaabin, cadaab hortiina uu idinkaga digay, cadaabkaasoo shadiidin daran. Qul waxaad tidhaahdaa: maa sa'altukum, waxaan idin weydiiso, min ajrin ajra, fahuwa lakum, idinkaa iskale haddayba dhacdaba. Ama maa sa'altukum min ajrin oo fahuwa lakum, wax idinku aad leedihiin maanta idin weydiistay, xoola aad leedihiin aan idin iri siiya ma jiro. In ajriya anigu in ajriya ma ahaanin, ay maa ajriya ma ahaanin ilaa cala Allah, ajir ilahay unbaa ka sugaya. Wa huwa ilahay calaa kulli shayin, shay walbaba, shahiidun, allihii markhaati ka awe. Qul waxaa tidhahdaa: ina Rabbii, aniga Rabbigay, yaqdifu, allihii ganaya wey, bilxaqi, xaqa ayuu ganayaa, cala albaatili buu ku ganayaa. Callaamu lguyuubi huwa ilaahay callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon ee cilan innaga aynaan arki karin waa Allah ku cilmi badan wey. Qul waxaad tidhahdaa: jaaa alxaqu, xaqii baa yimid, wamaa yubdi'u albaatilu, baatilku waxba ma abuurayo, wamaa yuciidu, waxna ma soo celinayo. Marka wamaa yubdi'u albaatilu tafsiirka ugu sahlan waa inaan dhahdaa wamaa yakhluqu albaatilu shay-a, baatilku wax ma abuuro, shaydaanku wax ma abuuro, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala yani unbaa abuurka iska leh. Wamaa yuciidu, wax dhintana ma soo celiyo, ilah unbaa iska leh. Qul waxaad tidhahdaa: in dalaltu, haddii aan lumay, fainamaa adilu calaa nafsi, anuu iskaygaan u lumo wey. Fainamaa adilu, waxaan lumay, calaa nafsi, anuun baan lumay. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunsamana, fabimaa yuuxii ilaya, ay fabisababi iixaa'i illaahi ilaya Rabbii, fabimaa yuuxii, waxyooshasha, yani waxyiga uu waxyoonayo, ilaya aniga ii waxyoonayo, Rabbii, Rabbigay ii waxyoonayo, kaasaan ku hanuuna wey. Wain ihtadaytu, haddaan hanuunsamo, fabimaa yuuxii, ay fabisababi maa yuuxii, wuxuu ii waxyoonaya sababteedaan ku hanuunsamay, ilaya aniga uu ii waxyooday, Rabbi, aniga Rabbigay. Inahu rabu alcaalamiin samiicun, allihii maqlid badan wey, qariibun, ee dhow ee aan fogeyn. Halkanna waxaa la leeyahay haddiiba baadi ay timaado, baadi anaa iska leh, anaa lafahayga u luma, laakiin hanuunkan aan aniga hanuunay haddaan ahay Nebi Maxamed, waxyigaasa ay hanuuniye wey. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti fazicuu ay argagaxeen haddaad arki lahayd, falaa fawta, baxsashana xaalayna ahaanin, ama falaa fawta, baxsasho ma jirto. Argagax intuu yimid qofku markuu argagaxana waxa keliya uu ku aaminbixi karo waa inuu ordo oo lafihiisa uu markaa ula baxsado. Falaa fawta, baxsasho iyo fakashana ma jirto. Wa ukhiduu, waa la qabtay, min makaanin, meel baa laga qabto, qariibin, dhow, markiiba gacanta lagu soo dhigo. Wa qaaluu, marka waxay yidhahdeen: aamanaa bihi, waanu rumayna haddaan Nebi Maxamed rumayna ama Qur-aankii. Wa annaa lahum, halkee ugaga ahaadee marka, attanaawushu, soo laacitaan, min makaanin, makaan, makaankaasoo baciidin, fog, wax aad iyo aad iyaga kaaga fog. Yani bimacnaa hadda haddaad dhahdid anoo meeshan iska fadhiya, meeshaa sare dabaqa ugu sarreeya shanaad baan soo laacayaa, taabanaya, ma suurtagal ba? Sidaasoo kale iimaanka u jiraa wey. Waqtiga kan waqti iimaan maaha, aakhara waa daaru ibtilaa'in maaha, aakhara waa daaru jazaa'in wey. Laakiin adduunyada marka la joogo ayaa daaru ibtilaa'in ah, daaru camalin ah. Markii wax kasta ay dhammaadeen, falaa fawta ay noqotay, aan la baxsan karin, wa ukhiduu min makaanin qariibin ay noqotay, ay ogaadeen maanta inaanay baxsan karin, bay leeyihin haddaan rumayno sooma. Wa annaa lahum, haddaba halkee ugaga ahaaday, attanaawushu, soo laacitaanoo, min makaanin, wax ka soo laacaanoo, baciidin, fog, maba dhici karta eh. Waqad kafaruu, walxaal qad kafaruu, kuwii gaaloobe ay yihiin, bihi, Qur'aanka ama nebiga, min qabl, hadda ka hor bay ku gaaloobeen. Wayaqdifuuna, kuwii ganay ahaayeen, bilghaybi bay gani jireen, min makaanin, meel fog bay ka gani jireen, baciidin, fog. Waa luqa carabiya oo ah qadafa fulaanun. Yani maalan haddaad maqasho qadfigu waa maxay? Waa hadal un rajman bilghaybi uu lahaa oo kale fi suurati Alkahf, hadal iska dheh oo xaqiiqa aanan oo isagu qardajeexa, xaqiiqa aan wadan, xaqiiqa aanan tiigsanin, waa la dhahaa un isaga dhahay qofkii, waa la yidhahda un isaga yiri unba hadalkaa wey. Wayaqdifuuna, waxay geni jireen, bilghaybi, waxayan aqoon oo hadal yani cilmi aanay u lahayn, min makaanin bay ka soo geni jireen, baciidin, fog. Waxiila, waa la teeday, baynahum iyaga, wa bayna maa yashtahuuna, waxay jeclaayeen baa la kala teeday, kamaa fucila, sidii lagu sameeyey oo kale, biashyaacihim, kuwa iyaga la midka ahaa, min qabl, hadda ka hor. Inahum iyagu kaanuu waxay ahayn markay adduunyada joogeen fii shakin, kuwii ku sugan shakigaasoo muriibin, shaki geliya. Yani bimacnaa halka kanna waa maxay? Wax alla wixii ay ka fakeri jireen waa maxay? Awliyada idiin shafaacaysa iyo asnaamta waxay idin tari doonta iyo nimankan kubarada waxay idin tari jireen, intaba markaa gacantooda waa ay ka baxday, sidaasuu Qur-aanku leeyahay. Suuratu Faatir, suuraddan waxay ka kooban tahay 45 aayadood. Marka ay ku bilaabato mahadda Ilaahay jala wacalaa, sida suuraddii lasoo dhaafay oo kale oo ay towxiidku in yar ay ka hadasho, ayay waxay aad iyo aad usii balballaarinaysaa haddana Addoommada Ilaahay ee saalixiinta ah, iyadoo towxiidkana runtii mar walbaba ay fitaan amaba dacwadan iyo Nebiga sala Allahu caleyh wasalam nuurkuu xambaarsan yahay tilmaamaysa, ahlu jannaha iyo ahlu naarkana waa la tilmaamaya. Waxay kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa sida Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadka kan u kala duway bay suuraddu ka hadlaysaa. Saddexdii firqo ee dadku ay ka koobnaayeenna waa la tilmaami doonaa marka la gaaro uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina jala wacalaa. Marka wuxuu yidhi: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay mahadda, allihii faatir asamaawaati, cirarka kii bilowday ah, iyo waalardi, ay faatiri alardi, ardada kii bilowday ah, allihii jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta kii ka yeelayay ah, rusulan ka yeelaya rusul, rusushaasoo uli ajnixatin, garba u saaxiiba, garbahaasoo mathnaa, laba laba ah, wa thulaatha, saddex saddex ah, wa rubaca, afar afar ah. Yaziidu, Ilaahay wuu kordhiyaa, fi lkhalqi, uunka, maa yashaa, wuxuu doonu ku kordhiyaa. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, allihii karow. Allah subxaana wa tacaala faatiru samaawaat. Fatara luqada carabiga waxay dhahaan waa shay oo aan lagaaga horreyn markaad adigu samaysid wey. Halkaasay kelmaddu ka timid. Ilaahay subxaana wa tacaala meel ugaga dayday ma laha. Ilahay wuxuu isku tilmaamay inuu yahay badiicu samaawaati waalard. Albidcana waxaa lagu magacaabaa shayga lala yimaado iyadoo meel looga dayanayo aanay jirin. Waa nooc creativity, hal abuur leh. Ilahay subxana wa tacala samadan markuu samaynayay design kale uu kaga dayday markaa male. Maanta engineer wal markuu wax samaynayo meel kale wax ka soo qaadanaya, tii un wax ka bedelaya naqshadii. Laakiin Ilahay samada markuu abuurayay meeluu kaga dayday ma laha. Ardada marka la abuurayay meel lagaga dayday ma laha. Haddana waxaa la yidhaha jaacil ilmalaa'ikati rusulan, rususha inay malaa'ig yihiinna waa lainoo tilmaamay. Waxaa kaloo la tilmaamay malaa'igtu inay garba leeyihiin, inuu jiro malag isagu laba garba leh, laba garbood leh, mid saddex garbood leh, mid afar leh. Yaziidu fi lkhalqi, mid intaa ka badan leh inuu jiro, sida Jibriil oo kale markuu nebiga arkayay 600 oo garab buu lahaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Wax lala yaaba marka maaha. Ilahay marka wuxuu yidhi: alxamdu lilah, ilahay baa mahad iska leh, faatir asamaawaati, cirarka kii bilowday ah, waalardi, wa faatiri alardi ah, jaacili lmalaa'ikati, malaa'igta kii ka yeelayay ah, rusulan ka yeelaya. Marka jaacil halka kan waa ismu faacil, ismu faacilkan yacmal camala ficlihi, rusulan isaga mafcuul ka dhigtay. Uli ajnixatin, ulina waa sifa, waxay u tahay rusul bay u tahay. Rusushaasoo baad jiidaysaa, tii hore uma baahnin, maxaa mar ism calam bay daba dhacday. Rusushaasoo uli ajnixatin, garba u saaxiiba, mathnaa, laba labo oo garbahaasoo mathnaa, laba laba ah, wa thulaatha, saddex saddex ah, wa rubaca, afar afar ah. Yaziidu, Ilaahay wuu kordhiyaa, fi lkhalqi, uunka, maa yashaa, wuxuu doono. Oo waxaa laga wadaa bimacnaa khalqiga Ilahay wuxuu doono marka ku daraa jala wacala, wuxuu doono ayuu ku dari karaa fi lkhalq, ama hadday noqon lahayd malaa'igta iyo wixii ka soo haray khalqiga Ilaahay. Ina Allaha, Ilahay, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, allihii karow. Maa yaftax illaahu, wuxuu Ilaahay u furay, linnaasi, dadka, min raxmatin, naxariisa, falaa mumsika, cid qabanaysaa ilaha raxmaddaasu ma jirto. Wamaa yumsik, wuxuu Ilaahay isagu haysto oo aanu makhluuqaadka u furinna, falaa mursila, cid dayn kartaa, lahu, kaasuu ma jiro, min bacdihi, isaga gadaashii. Wa huwa Ilahay alcasiizu, allihii haalib oo laga adkaan wey, alxakiimu ee falsan wey. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacala oo hadmo oo jeebkiisa uu buuxiyo, cid markaa ka hor istaagi karta risqiga markaa ma laha. Qofkii Ilahay risqiga uu ka qaadana cid usoo celin karta ma laha. Kan caafimaad Ilahay subxaana wa tacala uu siiy qof cudur u keeni kara markaa ma laha. Kan cudurka uu haystana qof caafimaad u keeni kara ma laha, ilaa min bacdi idnihi maahan. Yaa ayuha annaasu, dadow, udkuruu, xusa, nicmat Allah, Ilahay nicmadiisa xusa. Walidaalika nicmada marka kan calaa gayri rasmiha baa la qoray. Nicma waxaan ognahay inay ta marbuuta la qoraa, laakiin ta'dan waa la furay. Nicmada Ilaahay aad bay marka la maray. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilahay markay taagan tahay iyo marka qaarkii raxmada Ilahay marka laga hadlaya ta maftuuxa, halkaas siday ta'daas u furan tahay ay wax walba u furan yihiin. Hal min khaaliqin, ma jiraa mid wax abuurayo, khaaliqaasoo hayru llahi, Ilahay aanan ahayn? Dabcan hayr way godan tahay, khaaliqna way hoos dhigan tahay, sifana waa u tahay. Waxaa laga wadaa marka hal min khaaliqin, mintaasa iyadu zaa'ida ah ama ta'aduwan maca alqur'aani sila ah, ay hal khaaliqun hayru llahi waa macnaheed. Wa ilaa haddii sida ay tahay loo wado luq ahaan waxay noqon lahayd hal min khaaliqin gayri illaahi, laakiin macnahaas hadda macnaha ku qarsoon wey. Marka hal min khaaliqin, ma jiraa khaaliq, ay khaaliqun ma jiraa khaaliqaasu hayru llahi, Ilahay aanan ahayn, khaaliqaasu yarzuqukum, idin arzuqay, min asamaa'i, samada, iyo walarda, ardada. Laa ilaaha, mid xaq lagu caabuda ma jira, ilaa huwa mooyaane. Fa annaa tu'fakuun, haddaba sidee baa ladiin iilayaa? Wain yukadibuuka, hadday adiga ku beeniyaan, Nebi Maxamedow, Faqad kudibat, waxaa la beeniyey, rusulun baa la beeniyey, rusul, rusushaasoo min qablika, adiga hortaada ahaada. Wa ila Allahi, ilahay xaggii baa turjacu lumuuru, umuurtana loo celinaya. Yaa ayuha nnaasu, dadow, ina wacd Allahi, ilahay yaboohiisa, xaqun, waa midkii xaqa. Falaa tagurannakum, yaanay idin kadinin, alxayaatu, noloshii, addunya ay dhoweyd. Walaa yagurannakum, yaanu idinku kadin, billaahi, ilaahay, biraxmatihi wa xilmihi wa gufraanihi, algaruuru, kada badanihi. Marka luqada carabiga ama fi lqur'aani marna alguruur iyo algaruur bay kala yihiin. Guruur qaynka marka la godo waa kadada, algaruur marka qaynka la kordhigana waa shaydaankii kii kada badanaha ahaa baad leedahay. Markaas macnahaasi marka kala duwan yihiin. Walaa yagurannakum, yaanu idin kadin, idinku kadin, billaahi, ilaahay xilmigiisa iyo dulqaadkiisa, algaruuru, kii kada badanaha ahaa. Alguruuru haddii la dhahana kadadu yaana idin kadin wey. Ina ashaytaana, shaytaan, lakum, idinka, caduwan buu idin yahay, faاtakhiduuhu, ka yeesha, caduwan, cadow ka yeesha. Inamaa yadcuu xisbahu, kooxdiisa wuxuu ugu yeerayaa uun, liyakuunuu, inay ahaadaan, min asxaabi asaciiri, saciire asxaabteeda inay noqdaan. Aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun daran. Haddaba marka liyakuuna min asxaabi asaciir waxaad kaloo dhihi kartaa, yacni in aad meesha ka dhigtidna waad dhihi kartaa, sifaad uga dhigi kartaa liyakuna min asxaabi asaciiri wa min aladiina kafaruu aladiina lahum cadaabun shadiidun. Waa ka amaba jumladda aladiina hum asxaabu saciirka, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo shadiidun daran. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wacamiluu asaalixaati, camalada wanaagsanna la yimidna, lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun bay leeyihiin, ajirkaasoo kabiirun weyn. Afaman ruux zuyina la qurxiyey, lahu isaga loo qurxiyey, suu'u camali, camalkiisa xun, fara'aa u arkay hu camalkaa xun xasanan inuu yahay, kaman laysa kadalika, ma la too yahay, ma la mid yahay? Yani bimacnaa qof isu arkay oo qumanihiisa qoorta ugu jiro oo camalkiisa xun wax wanaagsan u arkay iyo nin mu'mina oo waxa aan u arkin ma isku mid ba? Taqdiirka marka adaa la imanaya, caqliga ku siinayo, waana luqa carabiya ee balaaqadeeda leh. Fa ina Allaha, ilahi, yudilu, waa uu lumiyaa, man yashaau, ciduu doono, wayahdii, rabbi wuu hanuunaya, man yashaau, ciduu doono. Falaa tadhab, nebi Maxamedo, yaanay tegin, nafsuka, nafsadaada, calayhim, kuwa dushooda, xasaraatin, qoomamo yaanay u qoomamayn, calaa dalaali haulaai annaas. Yani bimacnaa nadaamaadka jooji. Nadaamaad marka xasaraad marka la jamciyo waxay muujisaa nadaamada aad iyo aad u daran wey. Yaan yani waxba ha ka murgin, lacalaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim ti oo kale wey. In Allaha, ilahay, caliimun, allihii og wey, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Wallahu, ilahay, aladii macbuud weye, arsala diray, alriyaaxa, dabaylaha diray, fatuhiiru, waxay kicisaa, dabaylahaasu ay kiciyaan, saxaaban, daruur bay kicinayaan. Fasuqnaa, waanu kaxaynay, hu saxaabkaas oy dabayluhu ay kiciyaanna, ilaa baladin, arda inti ka ah baanu u kaxaynay, beledkaasoo mayitin dhintay. Fa axyaynaa, waanu noolaynay, bihi saxaabkaas, alarda, dhulkii baanu ku noolaynay, bacda mowtiha, haa oo ardadii, ardadaa dhimashadeeda, ardadaa dhimashadaa ka dhimashadaa ka dambow, ardadaasu markay dhimatay kadib baanu biyahaas intaanu ku shubnay ayaanu dib dambe u soo noolayn. Kadalika, sidaas ay kamaa axyaynaa alarda almaytata bialsaxaabi almusaaqi ilayha wabilmatari annaazili calayha annushuuru. Soo laabadkuna saasuu ahaada way macna. Halka kan waa meeshii ay dhihi jireen waa maslak min masaalik ithbaati albacth, yani waddada waxyaabaha lagu sugo waxaa ka mida shay qiyaas iyo maqiiskiisa leh, yani bimacnaa oo ah maxaa looga qiyaas qaadanaya? Sida arda dhimatay oo inta biyo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo daadiyey ardadii dib dambe ay u soo nabaad baxisay, sidaas si lamida ayaa bini aadamkana loo soo noolaynaya. Wallahu, ilah, aladii macbuud wey, arsala ariyaaxa. Ama man kaana dheh, man kaana yuriidu alcizata, qofka cizo rabo, man kaana yuriidu, ruuxa doonaya, alcizata, cizo doonaya, ruuxa sharaf iyo gobonimo doonaya, falilaahi alcizatu, ilaahay bay u ahaatay sharaftii iyo gobonimadii, jamiican, xaalay dhan tahay. Ilayhi, isaga intii ka ah ayuu yascadu fuulaa alkelimu, kelimadii, altayibu ee wanaagsanayd, waalcamalu, camalkii, alsaalixu ee wanaagsanaana, yarfachu, ilahay wuu kor yeelaa, ee wayarfacu alcamala asaalixa yarfacuhu. Halkaana waa dabcan ilayhi yascadu alkalimu aayib iyo calaaqada ka dhexaysa waxay tahay balaaqiga ah. Waxaa la tilmaamay alcizata lilahi jamiican haddii la yidhi, halkaasa cizo laga raadiyaa ayaa waxaa la ogaaday cizada waxyaabaha masaaligta lagu gaara waxaa ka mida alkalimu altayib iyo alcamalu asaalix. Qofka markuu hadal toosanna ula yimaado iyo camal saalixa ula yimaado.
Waquluu qowlan sadiidan yuslix lakum acmaalakum. Labadaa markuu helo ayuu cizadu gaarayaa wey. Ilahi subxana wa tacala saasaa lagu gaaraya. Waladiina yamkuruuna asayi'aati, waladiina kuwa yamkuruuna iyagu hagarsanaya, asayi'aati ay almakaraati asayi'aat, hagarada xun maleegayay, lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihin, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wamakru ulaa'ika kuwa hagartoodana huwa isagu yabuuru, kii bimacnaa halaag, kii fasahaaday wey. Huwa yabuuru ay huwa yafsud wayabtul wey. Wallahu ilahay aladii macbuud wey, ama wallahu khalaqakum dheh. Wallahu ilahay khalaqakum wuu idin abuuray, min turaabin caru idinka abuuray, ciid buu idinka abuuray, uma min nudfatin kadibna candhuuf, uma jacalakum kadibna ilahay wuxuu idinka yeelay aswaajan lamaanuu idinka yeelay. Wamaa taxmilu ma xambaarayso min unthaa mid idoo dhadig ah janiinaha ma xambaarayso, walaa tadacu mana dejinayso, ilaaba haddiiba ay dhacdo marka ay uurka qaadayso iyo marka ay dejinayso ay umulayso, bicilmihi ay kaa'inun bicilmihi wey. Wamaa taxmilu ma xambaarayso min unthaa mid dhadigi, walaa tadacu mana dejinayso ma umulayso, ilaaba haddii ay dhacday bicilmihi buu ka ahaaday. Yani shayga kan Ilahi subxana wa tacala la socdaa. Wamaa yucamaru lama cumri siiyo min mucamarin mid la cumri siiyey, walaa yunqasu lama dhimo min cumrihi cumrigiisa, ilaaba haddii ay dhacday fii kitaabin bay ahaatay. Halka kan marka yunqasu min cumrihi macnaheedu maaha qofkii 70-ka noolaan lahaa in 10 laga jaray, bimacnaa camalkiisa markuu issoo jaray. Ina dalika kaasu cala Allahi ilaahayna yasiirun allihii midkii u fudud wey. Wamaa yastawi lbaxraani labadii badood ma sinna. Haadaa kanu cadbun waa mid mac, furaatun macaankiisu aad iyo aad uu u daran yahay, saa'iqun oo uu markaa cuntamayo, sharaabuhu cabitaankiisana cuntamayo. Bimacnaa waa maxay? Waa mid isagu dhuun mar leh. Yani bimacnaa isku mid maaha. Waxaa la isbarbar dhigaa webigii iyo baddii baa la isbarbar dhigaa, labadood isku mid maaha markay sharaab ay taagan tahay. Haadaa kan buu Rabbulcaalamiin leeyahay cadbun waa mid mac oo furaatun macaankiisu uu badan yahay, saa'iqun uu cuntamayo sharaabuhu sharaabkiisa. Wahaadaa kanuna milxun milix wey, waa dhannaan wey, kaasoo ujaajun aad iyo aad u daranoo kuraar ah. Wa min kullin mid walbaba, ama ha noqdo bad meeshii macayd ama meeshii markaa iyadu milixda wadatay ha noqoto ta'kuluuna waad cunaysaan, laxman baad ka cunaysaan hilib, hilibkaasoo tariyan ee isagu saafi ah. Wa tastakhrijuuna waxaad kala soo baxaysaan xilyatan baad kala soo baxaysaan, wax laysku biladeeyo, kaasoo talbasuunahaa aada xiranaysaan. Marka kan sida suurat Annaxl minhu lama soo celin, waxaa loo soo celin maxaa minta way soo hormarta wey. Wa min kullin mid walbaba ta'kuluuna waad cunaysaan, laxman baad ka cunaysaan, laxmigaasoo tariyan isagu saafiya. Wa tastakhrijuuna waxaad kala soo baxaysaan xilyatan bilad baad kala soo baxaysaan, kaasoo talbasuuna aad xiranaysaan. Xilyada waa wax alla wax laysku qurxiyo. Meesha maxaa ku jira badda dhexdeeda marka la galo? Waxaa ku jira wax kasta cajaa'ibtiisa leh baa Ilahi subxaana wa tacaala dhex dhigay, oo wax walba meesha laga soo baxo. Diamondkii baa ku jira, wax alla wixii precious ah meesha ku jira, waxaa ku jira wax alla wixii, waxaan ula jeedaa asdaaftii lahaa meesha ku jira Ilahi subxana wa tacala u dhex dhigay. Waxaasna waa isku qurxinaysaan. Wa tara alfulka ayaad arkaysaa baddii ama doonidii dheh. Wa tara alfulka, marka fulka luqada carabiga ismu jamcigaas amaba mar walbaba fulk, ama haddii mufrad la tilmaamayo iyo haddii jamc la tilmaamayo mufrad wey. Wa tara alfulki baad arkaysaa doonidii ama doomihii baad arkaysaa, fiihi ay fi lbaxri badda, mawaakhira kuwii jeexaya inay yihiin oo dhex jibaaxaya, litabtaguu inaad dalabtaan min fadlihi ilahay fadligiisa, walacalakum tashkuruuna iyo walikay tashkuruuhu, saad Ilahay subxaana wa tacala ugu mahadnaqdaan. Oo bimacnaa dadka iyagu risqi raadisa ayay waxay wataan doomahaas iyo waxaasoo dhan bay wataan. Yuuliju leyla, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu geliyaa habeenka, fi nahaari maalinkii geliyaa, wa yuuliju nahaara maalinkana wuxuu geliyaa fi leyli habeenkii. Oo idinkaaba arkay meeshii baad joogtaano, marna habeenkii baa gaabta, maalinkii baa dheeraada, marna maalinkii baa gaabta, habeenkii baa dheeraada. Wasakhara shamsa, Ilahi subxana wa tacala samadii ayuu fudeeyey, ayuu leyliyey, iyo walqamara dayxi. Kullun mid kasta waa tanwiin ciwad eh, yajrii wuu dureersanaya liajalin intii laga gaaro musaman laga magacaabo. Wareegaad arkaysid orbit systemka uu ku wareegayo, waxaa wareegayo oo dhanba ajal bay leeyihin. Daalikum kiinaa saa wuxuu kala dabaraya Allahu Ilaahay wey, rabbukum Rabbigiin wey, lahu isagu almulku boqortinimada u ahaatay. Waaladiina kuwa tadcuuna aad caabudaysaan min duunihi ay min duuni illaahi, Ilaahay sokadii kuwaad caabudaysaanna, maa yamlikuuna ma hananayaan oo ma haystaan oo gacanna uguma jirto min qatmiirin timirta xuubkeeda sare. Xuub yar waxaa jira timirta oo maalmahanba marka la afuray ad arki doontaan oo xuub yaraa dusha ka saara lafta, xuub timireedka xataa gacanta uguma jira wey.
Yani bimacnaa dadkan waxay fahmi kareen wey. Laakiin maanta haddii la dhihi lahaa waxa maanta wax lagu cabiro bini aadamka maanta uu gaaray, haddii loogu sheegi laha, waxay dhihi Maxamed buu waasha nambara aan la fahmayn iyo digitalis buu ka hadlaya bay dhihi lahaa. Laakiin waa dad waxay ahaan timirta beerta, waxay fahmi karaan baa marka loogu sheegay. Iyo luqadda carabiga ku dareysatay shayga marka la liiday in la yidhahdo qitmiir, waanana soo martay qitmiir iyo niqiir iyo waan soo kala saarnay bidaayat suura. In tadcuuhum, haddaad u yeerataan kuwaas, ama asnaam ha noqdeen ama waxaad wax kastoo la caabudo, laa yasmacuu ducaa'akum, yeeritaankiina iyo baryadiina ma maqlayaan. Walow samicuu, ay fardan, kaba dhig hadday maqli lahaayeen, ma stajaabuu lakum, idima ajiibi lahayn. Kaba dhig xataa in Ilaahay subxaana wa tacala uu soo nooleeyo, bini aadamnimadun bay dib ugu soo laaban lahayn. Bini aadamna bini aadamo wuxuusan awood u lahayn ma qaban kara. Wa yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda marka la gaarana, yakfuruuna, waxay ku gacan sayri doonaan bishirkikum, shirkigiinay diidi doonaan, way ku gaaloobi doonaan. Waa maxay? Way idin diidi doonaan, way idin dafiri doonaan. Waa sida hadda dhacday oo bilowga suuraddaba ahaydba aayadda markaanu ka soo hadlayn. Walaa yunabi'uka, akhbaartaasaa isugu toosanna, walaa yunabi'uka, kuu warrami maayo, mithlu khabiirin, mid khabiira oo kale, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga warramayo oo uu Ilaahay subxaana wa tacaala si uu xogtaa u ogyahay, cidda og oo ku warramaysana ma jirto. Rabbulcaalamiin unbaa la gaar noqda. Wa ilaahuna billahi towfiiq.